Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Kulmiye, kusoo dhowaada qodobada wararka saaka aan idiin hayno. Waxaana ugu daroon munaasabad lagu xusayay 62 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo maanta lagu wada in Muqdisho lagu qabto. Maleeshiyaad hubeysan oo weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa maqaaxi ku taala degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidan ka tirsan dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan oo xalay ku dagaalamay magaalo u dhexaysa Gurceel iyo Matabaan. Qaramada Midoobay oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka garab siinayso ka hortagga weerarada sii kordhaya ee Al-Shabaab. Doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo xalay ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saddex qof oo rayid ah oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Kongo. Iyo dowladda Ruushka oo wadamada Sweden iyo Finland uga digtay inay ku biiraan NATO.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Waa 12-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2022. Saakay waxaa inoo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cali Cilmi Salaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Munaasabad lagu xusayo 62 sano guurada kasoo wareegatay askaaska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu wadaa in lagu qabto magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay u diyaargaroobayey ama diyaargaroow ballaaran ugu jiray maalintan 12-ka Abriil, taas oo ku beegan 62 sano guurada kasoo wareegatay asaaskooda. Munaasabadan xooggeeda oo ka dhaceysa wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka qeybgelaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saraakiil ciidan, qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray hambalyo la socota ama hambalyo ku socota ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ay dirayeen madax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa hambalyo iyo salaan waxa uu u diray ciidamada, isaga oo ku bogaadiyey munaasabadda 12-ka Abriil. Waxa uuna saraakiisha ciidamada iyo qoysaskooda uu la wadaagay hambalyada maalintan weyn. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu munaasabadda hambalyadeeda kadib sheegay in ciidanka xoogga dalka uuga digay in loo adeegsado dana siyaasadeed oo guracan inta lagu guda jiro dabaaldegyada 62 sano guurada ku beegan maalintan oo ah 12-ka Abriil.
Sanad guurada 62aad ee asaasidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Abriil 2022 waa maalin weyn oo ay tahay inaan dhammaanteen u wada dabaaldegno, farxaddana aan la qaybsano ciidamadeena sharafta leh. Waxaan si gaara salaan ugu dirayaa halyeeyada wiilasha iyo gabdhaha leh ee furimaha hore ee ku hor fadhiya cadowga argagixisada ah, habeen iyo maalinna u shubayo dhiigooda si ay u difaacaan qarannimada Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida guud ahaan waa hay'ado dastuuri ah oo aan dhicin, wakhti ka dhammaan, oo haysta mandate furan inta uu jiro qaran Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa ka dhigan in ciidamadu yihiin xudinta dowladnimada iyo aasaaska qarannimadeena. Sidaa daraaddeed, waxaa laga doonayaa dhammaan qaybaha ciidamada qalabka sida iyo taliyaashoodu inaysan yeelan sumad iyo ujeedooyin aan ahayn kuwa qaranka ee dastuuriga ah, kana feejignaadaan kumilanka siyaasadaha isdiidan ee wakhtiga la dhammaan doono. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa wakhti dheer horyaalo waajib qaran oo weyn oo ah in dalka laga cirib tiro argagixisada. Waxaana rajaynaynaa in mar walba maanka lagu haayo in arrintaas ay tahay waajibka ugu weyn ee na sugayo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hambalyada kadib waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka looga fadhiyo in Al-Shabaab ay dalka ka saaraan.
Runtii maantay waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waa maalin ku weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa maalin ku weyn dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii aan ognahay in ay yihiin halyaayo u bixiyey naftooda.
Iyo maalkoodaba u bixiyey difaaca iyo badbaadinta qarannimadooda, ilaalinta sharafka iyo karaamada ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed darajo kastoo ay leeyihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa guul iyo caafimaad. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis in ay ku guuleystaan farxad iyo muxuu ahaa ii sheegay horumarna ay ka gaaraan hadaafta iyo muxuu ahaa ii sheegay aragtiyaha ay hirgelinayaan ee ay kula dagaalamayaan argagixisada dhiigmiiratada ah ee dhibaatada ku haysa ummadda Soomaaliyeed, ee aan lahayn runtii wax taarget ah oo gaara, laakiin uu yahay taargetkoodu baabi'inta iyo daadinta ee dhiigga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo burburinta iyo boobka hantida ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan kula dardaarmaynaa in ay dardargeliyaan awooddoodana ay isugu geeyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururada argagixisada ah ugana qaba lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah wadiiqada kaliya ee aan ku gaari karno horumar iyo barwaaqo iyo amni qof walbo muwaadin oo Soomaaliya ay ku naalooto.
Waxaa saaka xiran waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, taas oo saameyn ay ku yeelatay dadka shacabka ah dabaaldegga ciidanka xoogga dalka ee 12-ka Abriil. Axmed.
Maleeshiyad hubeysan ayaa weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa maqaaxi ku taala degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa inoo soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Inta la xaqiijiyey laba qof ayaa ku dhintay halka qof kalena uu ku dhaawacmay kadib markii dabley hubaysan ay xabad ku fureen dad shacab ah oo fadhiyey meel meherad ah oo ku taalla aagga barxadda Siigaale ee magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Allaha u naxariistay, waxaa rasaastaasi ku geeriyooday rag magacyadooda lagu kala sheegay Shariif Maxamuud Daahir iyo sidoo kale Idris Bashiir Cabdi oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Caabudwaaq, halka ruux kalena uu ku dhaawacmay lana dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Caabudwaaq. Dilka kadib maleeshiyaadka dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday oo watay brobokis, sida ay noo sheegeen dadka ku nool magaalada Caabudwaaq, waxaana howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkan saakay ka wada degmada Caabudwaaq iyo deegaano hoos yimaada ciidamada ammaanka ee magaalada Caabudwaaq. Si la mid ah sidan oo kale dhowr mar oo hore ayaa bartamaha magaalada Caabudwaaq waxaa ka dhacay falal amniga lid ku ah, iyagoo lagu dilay dad kala duwan oo bulshada waxtar u lahaa, kuwa oo dilkooda salka ay ku hayay aanooyin qabiil. Galmudug ayaa dhowr mar oo hore samaysay ciidamo xasilin ah oo magaaladan lagu xasilinayo, waxaana u muuqataa mid aan waxba natiijo ah saas ah laga gaarin, aysanna jirin wax la xasiliyey. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ciidan ka tirsan dowladda iyo maleeshiyada hubeysan ayaa xalay ku dagaalamay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo weliba Matabaan. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ayaa howlgallo isbaara qaadista ka sameeyey inta u dhaxaysa degmada Mataban ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay tiro isbaara ay dhigteen maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka. Howlgalkan wuxuu si gaara uga dhacay meel lagu magacaabo Aafado, taasoo u dhow degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa markii halkaasi tageen waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xoog leh oo dhaliyay khasaare kala duwan, sida noo sheegeen saraakiil ka mid ah kuwa ammaanka dowladda federaalka. Waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu khasaare dhaawac ah kasoo gaaray maleeshiyaadkii lagu weeraray duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka mid ah kuwa ammaanka dowladda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay inay ku guuleysteen howlgalkii ay ka sameeyeen duleedka degmada Matabaan, islamarkaasna uusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay haba yaraatee. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in halkaasi ay kasii daayeen gaadiid badan oo maleeshiyaadka ay haysteen, islamarkaasna uu aag nabada ay ka dhigeen inta u dhexaysa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka ay sheegeen in howlgallada noocan oo kale ay sii socon doonaan ilaa inta ay nabad ka noqonayso jidka laamiga isku xira deegaano ka tirsan Galmudug. Maalmin lasoo dhaafay maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa tiro isbaara waxay dhigteen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo tiro maalmaha ay ku xanibnaayeen in ka badan 20 gaadiidka kuwa xamuulka qaada ah oo ka kala imaaday deegaanada Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Markana xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muujiyey sida Qaramada Midoobey Soomaaliya u garab taagan tahay tallaabooyinka looga hortegayo weerarada Al-Shabaab oo sii kordhaya ay ku qaadayaan xarumaha dowladda iyo weliba ciidamada Midowga Afrika ee joogaha Soomaaliya, iyo si lamid ah in la taageero dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka.
Xogyaha ayaa sidoo kale sheegay in taageersan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM loo aqoon jiray, balse hadda loo bixiyey magaca ATMIS, uuna rajaynayo in Soomaaliya ay ciidamadeedii sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegaan ammaanka guud ee dhulka Soomaalida. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo Farmaajo ayaa sidoo kale ka wada hadlay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday inuu rajaynayo in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo geedi socodka doorashada guud ee Soomaaliya iyo arrimaha ka taagan khilaafaadkooda, ayna doonayaan in wadahadal iyo weliba isu tanaasul lagu dhammeeyo. Doorashada kursi ka mida golaha shacabka ayaa xalay waxay ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Cabdikariin Cilmi Tifow, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Doorashada kursi ka mid ah kuraasta deegaan doorashadeeda ay tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu qabtay habeenkii xalay magaalada Jowhar, waxaana kursigaasi uu ahaa sumadiisa Hob 140 oo hore ugu fadhiyey Cabduqaadir Cosoble Cali, kaasoo mar kale isu soo taagay inuu u tartamo kursigaasi, waxaana la tartamayey Cabdikariin Cilmi Tifow, waxaana ergada codeynaysay kursigaasi ay ahaayeen 101, sida ay guddiga doorashada Hirshabelle ay sheegeen. Haddaba markii ay codeeyeen ergada ayaa waxaa natiijada ay noqotay sida tan: Cabdikariin Cilmi Tifow wuxuu helay 22 cod, halka Cabduqaadir Cosoble Cali oo hore ugu fadhiyey kursigan sanadihii lasoo dhaafay uu helay 76 cod, halka 3 cod ay hallowday. Waxaana natiijada doorashadaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle.
Kursigu sumadiisu ay tahay 140 oo ay ku tartamayeen Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Cabdikariim Cilmi, waxay ku kala dhacday oo loo kala helay: Cabdikariim Cilmi Tifow wuxuu helay 22 cod, Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu helay 76 cod, 3 cod way qaldatay total.
Markuu ku soo baxay kursiga xildhibaannimo mar kale, Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa hadal kooban halkaas uu ka jeediyey oo uu kaga sheekeeyey xaaladda dalka Soomaaliya iyo shantii sane ee lasoo dhaafay.
Soomaali sidaa ogtihiin, maanta waxaa la gelayaa wakhti doorasho oo isbeddel ummadda ay raadinayso. Waxaa 5 sano lasoo dhaafay waddankaani hogaaminayey madaxweyne hadda weli jooga oo wakhtigiisa uu dhammaaday, oo wax walba oo hortiis lasoo qabtay gadaal u celiyey, wax walba oo ummaddaani ay ka soo shaqaysay gadaal u celiyey. Tusaale waxaa idiin ah 2016-kii markii kursigan la ii dooranayay, waxaan magaalada Muqdisho uga imid baabuur, waxaan uga baxay habeen maqribka ah baabuur asaan Muqdisho ku tago u casho doonto. Maanta lagama yaabo, waddooyinku waa wada go'an yihiin, magaalada Xamar dhagaxyo iyo derbiyaa ku xiran. Waxyaabaha ugu dhibka badan leh oo dhacay shantii sano lasoo dhaafo waxay ahayd maamul isku dayaayey inuu waddankan u celiyo digtaytarnimo iyo keligiistalisnimo. Mas-uuliyadda ay ii dhiibteen waxay igu dhiibteen maamulkaasi inaan saxo, inaan ummadda ka kor qaadno, ka kor wareejinno biidni illaahi tacaala.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. 30 qof oo rayid ayaa lagu dilay laba tuulo oo ku taala waqooyi bari gobolka Ituri ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib weeraro ay soo qaadeen dhaqdhaqaaqa falaagada Democratic Forces, sida ay sheegeen ilo maxalli ah Isniintii. David Besa oo ah madaxa Laanqeyrta Cas ee Roma ee koonfurta gobolka Ituri ayaa sheegay in weeraradan ay ka kala dhaceen Axaddii Isniintii laba tuulo oo u dhow magaalada Komanda, waxaana midka ugu horeeya oo ka dhacay tuulada Joramoya lagu dilay 9 qof oo rayd ah, halka midka labaadna lagu dilay 17 qof oo rayd ah. Qaar kalena ayaa la weeraray iyaga oo ka gudbaya buundada webiga Ituri. Kormeerayaasha ammaanka ee Kivu oo ka kooban cilmibaarayaal oo ku sugan deegaanada ee coladuhu ka jiraan ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xaqiijiyey dhankooda jiritaanka weeraradan. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa ugu degay dalalka Finland iyo Sweden inay ku biiraan NATO, isagoona sheegay in tallaabadan aysan xasilooni u keeni doonin Yuruba. Waxayna ku soo aadaysaa xilli saraakiisha difaaca Maraykanka ay sheegeen in duulaanka Moscow ee Ukraine uu ahaa qalad istaraatiijiyadeed oo dilaa ah oo ay u badan tahay inuu horseedo ballaarinta NATO. Saraakiisha Maraykanka waxa ay filayaan in dariska waqooyiga Yurub ay dalbadaan xubnimada NATO, lagana yaabo in laga soo aqbalo bisha Juun ee soo socota. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa naga intaa.